Maanta halkan waxaa ka dhacay go'aan sharci ahayn oo laga booday, la jebiyey xeerarkii dalku lahaay oo dhan, oo guddoonka iyo baarlamaanka qaarkood jebiyeen, ayadoo marka ugu horraysa xeerkii qaranka Soomaaliyeed uu ku dhisnaa 60-kii ilaa hadda la jebiyey, oo ah qofka muwaadinka Soomaaliya inuu leeyahay xaqa koowaad in shaqo la siiyo. Waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed 90% ma shaqeeyaan. Waxaannu leennahay khubaro waaweyn oo caalamiya oo bangiyada adduunka ka shaqaysay oo hawshaan u ah ehel u ah. Waa la diiday, waxaa la yidhi ajnebigu waa tartami karaa, ha yimaado. Waxa weeye qofkii muwaadinka ahaayoo qatan oo isaga iyo carruurtiisii qatan tahay in ajnebi la yidhaahdo kaalay oo nala shaqee oo bangiga dhexe ka shaqee. Su'aasha koowaad waxa weeye, kitaabkee lagu dhaaranaya horta? Ila guddoomiyaha bangiga markii la magacaabo waxaa lagu dhaariyaa inuu dalka iyo dadka daacadu yahay kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ah. Waxaan rabnaa ajnebiga, ninka qofka ajnebiga ah oo aan muslimka weliba ahayn, kitaabka lagu dhaaranayo waa rabnaa. Labo, waxaa dastuuri ah oo sharci ah oo qaanuuni ah in af Soomaali qofka madaxda ah iyo qof kastoo Soomaaliya af Soomaaliga ku hadlo. Guddoomiyaha bangiga dhexe hadduusan Soomaali noqon, afkeebuu wax noogu sheegayaa? Dadka Soomaaliyeed ma Ingiriis bay ku hadlaan? Ma Talyaani bay ku hadlaan? Ma Hindi bay ku hadlaan? Ma af Jayniis bay ku hadlaan? Afka Ilaahay siiyo gaarka inoo ah waxa weeye afkeenna, waa inuu afka yaqaanaa. Saddex, anugu waxaan dhaar ku maray anagoo wakiilkaa shacbiga Soomaaliyeed wixii ku khaldan inaan diido. Aniga isuguma kay jirto dawlad, qaran iyo qof. Qof jacayl waa dhaafay, qabiil jacayl waa dhaafay, qoys jacayl waa dhaafay, qaran jacayl baan marayaa. 91-kii waxaannu isku khaladnay qofka xukunka haya iyo qarankii. Markaasaannu waxaad moodnay qofku inuu qarankii yahay. No, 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 no. Anugu xildhibaan baan maanta, berri waa ka tegahayaa, qof kalaa iman haya. Qaranku waa soconaya, shacbiga Soomaaliyeed baa iska leh. Waxa weeye qof kasta waa laga maarmaa, laakiin qaran lagama maarmo. Qof kasta oo madaxa waa laga maarmaa, waxaa beddelahaya muwaadin kale oo ka fiican hadduu rabo. Waxaannu ognahay khaladaad badan in dalkan laga soo galay. Waa ka aamusnay, waxaannu u aamusnay dowladnimada Soomaaliyeed inay socoto, haddeerna inay socotaan rabnaa. Laakiin in dalka la bixiyo badda Soomaaliya 350 nautical kilometers ama kilomitr badeed weeyaan inta EE zoneka la yidhaahdo. Wixii halkaa ka dambeeyana waxaa la yidhaahdaa continental shelf. Maanta waxay maraysaa 3333-dii kilomitr in la yidhaahdo Chinese oo kaalay oo xaalufiya. Waxaas ma yeelayno. Anugu guddigaasaan ku jiraa, guddiga beerahan ku jiraa, guddiga xoolahan ku jiraa, guddiga kalluumaysigaan ku jiraa. Ma yeelayno. Qayb yar oo Kenya nagu haysataa laga qaylinayay, hadda laysimaa la wada bixiyey kulli. Waxaa lagu xaalufiyey 6 bilood badda sharikadaha Shiinayska ah, badda koonfurta, muxuu aha, galbeedka Africa oo dhan dowladaha ku yaalla 6 bilood baa lagu xaalufiyey. Awal baa berriga aan xaalufinay oo xoolihiisi dhammaan rabaan. Maya, yeeli mayno. Arrinta maanta dhacday waa joorfal weeye, waa dembi weyn, waxay la iskeyltahoo la mid tahay tii muwaadinka Soomaaliga cadowga loo dhiibay. Mana yeelayno. Sharcigaasina ma shaqaynahayo, dib baa loogu noqonahayaa. Xeer hoosaadkii baa la jabiyey oo ahayd saddex akhrinood inuu maro, dadka laga dhaadhiciyo, shacbiga Soomaaliyeed daawadaan meesha doodda u socoto. Maya, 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 boobsiis horena waa laga xidhay barlamaanka. Waa ujeeddaan barlamaanka xidhidiisu macnaheedu waxa weeye qorshe loogu talagalay baa ahayd. Qorshahaasna ma yeelayno. Barlamaanka dib baa loo furahayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan arrintaa yeelin, waa xaqoodii wey. Aad baa umahadsantihin.